Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Allaha u naxariistay meydka Abshir Gaarane oo salaada janaasada lagula tukaday isbitaalka Madiino, laguna aasay duleedka magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ugu culculus oo kulamo ku leh magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayla dhaamiyey askarta isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Caalamkana waxaad daawan doontaan Israa'iil iyo Mareykan oo markaasi isku gacan sayray kadib go-aankii golaha dagaalka Israa'iil. Qodobadaas ayaa ugu dooran warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabay, waxa aynu markaasi qayb ka ahayn warbaahintii salaada janaasada goobjoog ka ahayd meesha lagula tukanayay Abshir Gaarane Axmed oo ah nin dhalinyaro ah, markaasina tabanayay dabashooyin dhanka dowladii federaalka ee ka horreysay dowladda iminka talisa. Aaskiisa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka lagu magacaabo Calamada, balse janaasada oo aanu ka qayb galnay ayaa waxay ka dhacday isbitaalka Madiina.
الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa halka markaasi salaada janaasada lagula tukanayo Abshir Gaarane Axmed oo ka mid ahaa mar hobolada gobolka Banaadir ee fanaaniinta ah. Waxaa Abshir Gaarane uu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexayso Balcad iyo Muqdisho. Abshir Gaarane, Allah u naxariistee, waxa uu markaasi ahaa shaqsi intuu dunida saarnayd tabanayay dulmi aada u ballaaran oo u geysatay dowladda iminka joogtadii ka horreysay, taas oo sida uu sheegay lagu nabay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Abshir Gaarane Axmed waxaa maanta salaada janaasada lagula tukanayaa isbitaalka weyn ee Madiina, kadibna waxaa loo hoyi doonaa gurigiisa rasmiga ahay oo waxaa lagu aasi doonaa, haddii ee raalli ka noqdo, halka lagu magacaabo Calamada, halkaas oo goordhow loo gelbin doono markaasi meydkiisa. Waxaana Abshir Gaarane meydkiisa salaada janaasada kasoo qayb galay Soomaali noocyada kala duwan oo markaasi doonayay in ay salaada janaasada ee halkaasi ay kula tukadaan. Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariistee, waxa uu ahay shakhsi markaasi bulshada Soomaaliyeed ee intooda badan si aad ah ay u garanayaan, waxaana ay maanta lagu aasi doonaa Calamada oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan la hadalnay gudoomiyaha isbitaalka Samakaal Hosbital oo ah isbitaalkii Abshir labadii sane u dambeysay oo ka howlgalayay.
Waa mahadsantihiin baxda saxaafadda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta goobta janaasada Abshir Gaarane oo ka mid ahaay howlwadeennada isbitaalkeena Samakaal, runtiina walaalkeen ahaay oo waxa waaye faamil ah wada ahayn. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qaadaya iyo qofkii malagiisa oo gala lama baaji karo geeridiisa. Waa ka xunnahay. Ilaahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo faamilkiisa iyo annagaba samir iimaaha naga siiyo. Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahay waqti uu ku jiray farxad uu dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa la dhimanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey. Ilaahay sabar ha naga siiyo, waxa waaye qabrigiisana Allah u nuuriyo. Hooyadii oo ahayd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waxa waaye annagana Allah samir iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso walaalkeen. Waxa waaye waa ka xunnahay geeridiisa, laakiinse qofna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinkuu Ilaahay soo doono. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor Amiin, Abshir Gaarane oo lagu shabadeeyey inuu ka tirsan ururka Al-Shabaab, say ugu dhiirateen inaad qaadataan oo aad shaqo siisaan?
Wallaahi niyahow, annaga waxa waaye dabcan waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Waajibka muwaadinka Soomaaliyeed saaranna waxa waaye mar kasta qofkii walaalkiis inuu garab galo waaye. Anigana si gaara waxaa u ogaay oo u xaqiijiyey oo intoo Abshir noo imaanin ka horna u ogaay in arrintaas walba dulun laga galay ee ahayd calafaan u gala dabcan inuu annaga nala shaqeeyo. Waana ku faraxsannahay inuu nala shaqeeyey, laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooniyaha leenaa maahane, qadar Ilaahay iyo annagoo ku qanacsaneenoo waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay. Waana ka xunnaa runtii.
Mana soo koobi kari abbaay dareenkeyga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin. Ani dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Abshir muddo 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtay tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah.
Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay.
Gabar markii ugu dambeysay ee goorma ugu dambeysay ama hadaladii ugu dambeeyay?
Aniga 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanayo 3 habeen ka hor, waxaan isla joogna meel areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanaayo, maalintuu dhimanayo habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn. Ilaahayna wuxuu qadaray inaa meedkiisa Isbitaal Madiino uu imaado. Marka wax dhiba ma lahan, Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariisto. Maanta waxaan geen doonaa gurigiisii saxda ahaa. Haddan janaasada ku dukan doonaa, aan qabrigiisa u qaadi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, aan u wada duceyno. Maanta waxa keliya uu naga mudan yahay waa duco. Abshir Allah u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Geeri xanuun badan ay ahayd oo aad noo saameysay. Haddana waxaan ku qancaynaa qadarta Rabbi iyo in Abshir waqtigiisii markuu yimid uu tagay. Qofna waqtigiisa ka hor ma baxaayo. Geerida naf walba way dhadhaminaysaa. Intaasaa ku qanacsannahay. Allah u naxariistaan leenaha Abshir, qabrigana Allah u waasiciya, annagana qulubta Allah noo qaboojiyo, samir iimaan Allah inaga siiyo insha Allah.
Sidee ku taabatay Abshir oo tabasho qabo inuu geeriyoodo?
Wallahi aaday noo saameynaysaa, laakiin waxaan ku qancaynaa in meesha maanta Abshir uu aada ay tahay meel cadaalad saxa ay ka jirto oo Rabbi uu dadka u kala garqaadi doono. Marka waxaan rajeynaynaa in dadka dhib u geysta xagga ay ku kala bixi doonaan insha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeena Abshir Gaarane Axmed. Tiisaa daraad xag meeshaas ku ekeyd. Walaalkeena uu dhintay, Allah u naxariisto. Nin qiimo badan oo sharaf badan, dadka jecel, ehel jecel oo ahaa. Runtii geeridiisana saameyn ay ugu yeelatay, waana ka naxay run ahaantii. Markii la ii sheegay runtii meeshaan joogaan garan waayey. Qof walbana waa dhimanayaa. Marka walaalkeena in adeerkeyga Allah u naxariisto, waana ka xumaa geeridiisa, waana ka tacsiyenaa ehel iyo asxaab inta ka dhintay. Waan ugu tacsiyena. Waxaa codsan lahaa inta qof ay isqabteen inay cafiyaan. Walaalkeena maanta waa naga hooseeyaa, qof walbana waa dhimanaya. Marka waxaan ka codsan lahaa qof walba oo isqabteen mar ay isqabteen inay iscafiyaan ka codsan lahaa. Wallaahi aad ii taawatay, waa naxay. Lambar 4 joogay markii la ii sheegayay. Wallaahi emotionally habeenkaas ma qiyaasi karin haddaadan shil gelinbo. Wallaahi aad ii taawatay, waana ka naxay runtii geeridiisa. Qof walbana waa dhimanayaa. Intii dulmaysay kolley maanta asaa ka hooseeyo. Kolley dowladda waxaa ka codsan lahaa Afdheer inay maanta xaqiisa usoo dhiciyaan hadday awoodaan. Kolley qof walba maanta muwaadin ah xaq wuxuu u leeyahay in la dulmin, laakiin Abshir waa la dulmiyey. Allah nu naxariisto.
Xubnaha mucaaradka ugu culculus ayaa kulamo ku leh magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Xubnahan oo markaasi kasoo horjeeda dowladda uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kulamo siyaasadeed ku leeyihiin magaalada caasimada ah ee dalkaasi Kenya. Waxa ayna markaasi kaga soo horjeedaan dowladda oo iminka majaraha u hayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay sheegeen inay jiraan waxyaabo badan oo ay isku mandhaafsan yihiin. Magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya waxa ay mar walba ahaan markaasi jirtay halka uu ka bilowdo abaabulka ka dhanka ah nidaamka waqtigiisa jira ee Soomaaliya markaasi ka dhisan. Si gaar ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay 2002 alif 2017 iyo 2022 waxaa isbedelka laga markaasi jiheeyey wuxuu ahay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay badi markaasi degaan ama degan yihiin siyaasiyiinta xilka sugayaasha ah ee Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir beeleed siyaasadeed uga markaasi qeyb gala Nairobi. Xubno mucaarad ah oo markii hore ka markaasi gambanayay in ay Nairobi shaqo ka markaasi bilaabaan ayaa hadda lasoo xigtay in uu madaxweynaha siiyey fursad ay dibadda markaasi uga bilaabi karaan shirar iyo markaasi abaabul ka dhan ah nidaamka uu majaraha u hayo. Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Kulankan oo Shariifka uu dalbaday ayaa ahaa mid uu xubnaha marka kaga markaasi warsiinayey wixii uu ku kala markaasi kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay Nairobi isku arkeen. Xubnaha kulanka markaasi fadhiyey qaar ayaa loo markaasi soo xiganayaa in uusan Madaxweyne Sheekh Shariif ka qarin in dooda labada nin ee ku jiray awood qaybsiga siyaasadda, laakiin wixii ugu markaasi muhiimsanaa oo ay ka doodeen wuxuu ku tilmaamay xaalka siyaasadeed ee dalka, si gaar ah isla markaasi iskaashiga amniga laga heshiisiiyo dastuurka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka wadanka. Waxa ayna ahaayeen qodobada sida uu tilmaamay ay isku fahmi waayeen Madaxweyne Shariif.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlayay xeryooyinka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya cutubyo ka tirsan ayaa tilmaamay in ay ciidanka balwadda isticmaala ay dowladda iyo dadka shacabka aba ay dhib ku qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markii lasoo qorayey laga xulay wax balwad leh, loona baahan yahay in ay ka feejignaadaan. Waa kan madaxweynaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Inaadan balwad lahayn, shuruuddii lagugu soo xuray kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiina tababarka cusub u socdaahay nin balwadda inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaya balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad al-Shabaab u adeego, waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynaayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynaayo waaye. Waa hubaa inaadan adig kale kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in laga dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah. Qodobka labaad ee ayadana aan si adag idinkagala dardaarmaya waxaa waaye arrinta discibliinka, kala dambaynta. Ciidan waa discibliin, waa kala dambayn.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, xalay waxaa la sugayey in Israa'iil ay markaasi jawaab ka bixiso weerarkii Iiraan ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Waxaa kulan deg deg ah isugu yimid golaha dagaalka ama golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil, kaasi oo ay doonayeen in ay kaga jawaabaan duqeyntii Iiraan ay ka geysatay magaaladaasi Tel Aviv ee Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ayaga iyo Maraykanku ay isku marin habaabsan yihiin hal qodob, kaas oo ah inay Israa'iil dooneyso inay jawaabto, balse Maraykanku uu yidhi ma qaadi kartiin wax tallaabo ah, haddii kaleeta xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii qasmaysa. Benjamin Netanyahu, la taliyayaashiisa golaha wasiirada iyo xubnaha sarsare ee dowladda ka tirsan waxay cadaadis ku saarayaan in uu saxiixo go-aankii ugu dambeeyey ee ay kaga jawaabayaan weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday. Haddii marka waxaa leeyahay uu noqdo laba jawaabood, maadaama ay Israa'iil markii hore ay iyadu weerartay qunsuliyaddii Dimishiq ee Iiraan, Iiraanna ay tiri waanu ka jawaabeynay, mar kale haddii baashu jawaab noqoto waxaa leeyahay waxay noqon kartaa dagaal kaleeto oo dhibaato dhaxal siiya Bariga Dhexe. Warkii duure Cusub TV daawadayaal waaga intaas, tan iyo kan xiga, ammaano Allah.